Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa maalin Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn faahfaahino ka soo baxaya dagaal lagu dilay ku dhowaad 30 Shabaab ah oo ka dhacay duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mucaaradka oo ku guulaystay inay la wareegaan madaxweyne Qoorqoor iyo culays soo food saaray Villa Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland, eedeenna u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo maanta xirtay qaar ka mid a wadooyinka iyaga oo ka cabanaya madaxda dowladda Soomaaliya. Xaliimo Yarey oo ka farxisay mucaaradka soona saartay go'aan ka dhan ah doorashooyinka dalka. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo si carale uga hadlay weerar lagu qaaday sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo si aqlabiyad leh u ansixiyey mooshin shalay loo gudbiyey guddoonka golaha. Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo gaf weyn u geystay jiritaanka iyo madax bannaanida dalkeenna hooye ee Soomaaliya. Intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee wararka janalka Xulashada Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aad u hesho muuqaalada iyo warbixinada iyo wararka joogtada ee aan halkan soo gelino. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa faahfaahino ee dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal lagu dilay ku dhowaad 30 Shabaab ah oo ka dhacay deegaanka Janaale duleedkiisa gobolka Shabeellaha Hoose. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray tuulo lagu magacaabo Dugwariiri oo u dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo uu dagaal culus ku dhex maray labada dhinac. Tuuladaas waxaa la sheegay inay horey u maamulayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay shalay ka soo rideen hoobiyaal ay ku duqeeyeen deegaanka Janaale oo kal sii horreysay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kula wareegeen, halkaas oo ay sidoo kale ku sugan yihiin ciidamada AMISOM ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay Al-Shabaab uga dileen ilaa iyo 29 dagaalame oo laba ka mid ah ay ahaayeen saraakiil, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Dirir. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa sheegay in meydadka xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee dagaalkaas lagu dilay ay ilaa iyo haatan markaasi yaalaan tuulada Dugwariiri oo duleedka ka ah deegaanka Janaale, islamarkaana ay hadda maamulayaan gacan ku-haynteeda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada huwanta ah ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday howlgallo kala duwan oo ay ku baacsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyaga oo markaasi la wareegay tuulooyin iyo deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirto war ka soo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan in dagaalamayaal ka tirsan iyaga oo ku dhowaad 29 gaaraya looga dilay deegaanka Janaale duleedkiisa. Mucaaradka Soomaaliyana waxay ku guuleysteen inay la wareegaan madaxweyne Qoorqoor, waxaana iminka soo baxaya culays soo food saaray Villa Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku jira golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxay ku guuleysteen, sida aan wararka ku helnay, inay markaasi la wareegaan siyaasadda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo haatan markaasi horumarro la taaban karo ka wada deegaanada maamulkaasi. Mucaaradka ayaa si hoose ula heshiiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyaga oo markaasi ka dhaadhiciyey inuusan si toosa ugu xirnaanin Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa iminka iyadu wajahaysa culays siyaasadeed, maadaama horay aysan gacanta ugu hayn qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ka jira. Taas oo ay jirto ayaa haatan waxaa muuqanaysa in maamul goboleedyadii ay gacanta ku haysay qaarkood si toosa loogala wareegayo, waxaana iminka qayb ka ah maamulka Galmudug oo lasoo sheegayo in xiriir wanaagsan uusan ka dhexaynin madaxtooyada Soomaaliya, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug saaxiibadiisa ugu badan ee ku wehelinaya deegaanada Galmudug ay yihiin mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu mar weliba ka indhatiraya inuu xiriir wanaagsan la sameeyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay horey u lumisay dowlad goboleedka Hirshabelle oo gacanteeda ku jirtay, waxaana haatan lasoo sheegayaa in keliya Villa Soomaaliya ay gacanta ku hayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa hore meel codlaa uga tagtay ee Villa Soomaaliya, si lamida Jubbaland ayay qoorta isku galeen madaxtooyada Soomaaliya, waxaana haatan kusoo biiraya maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, iyada oo dowladda Soomaaliya ay markaasi arrintan ka qoomamaynayso marka laga reebo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gacantooda weli ku jira. Lama oga halkay ku dambeyn doonaan khilaafyada markaasi xoogan ee u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, xilli muddo xileedka u harsan dowladda Farmaajo uu.
Uu waqtigeedu sii dhammaanayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland, waxa uuna eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xerada ciidanka Xerdogob ee degmada Qardho tababar ugu soo xiray dufcaddii labaad ee dhammaysata tababarkooda, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Puntland. Ciidankan tababarka uu soo xirayay maanta ayaa ka kala yimid dugsiyada Xerdogob, Badhan iyo xerada 54aad ee taliska ciidanka Daraawiishta. Ciidanka maanta tababarku uu soo xiray ayaa markaasi waxay soo bandhigeen xirfado dheeraad ah, iyada oo madaxweynaha maamulka Puntlandna uu markaasi ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland. Ciidamada maanta tababarku uu soo xirayay madaxweyne Deni ayuu markaasi ku amray inay iska xoreeyaan maamulka Somaliland, islamarhaantaana ay ka saaraan, sida uu hadalka u dhigay, deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Puntland. Madaxweyne Deni oo la dardaarmay ciidanka maanta tababarka uu soo xiray ayaa sheegay in dastuurka Puntland iyo kan Soomaaliya uu farayo ilaalinta sharafta shacabka. Waxa uuna xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay isku koobtay dhaqaalaha beesha caalamka uu bixiyo iyo weliba sidoo kale dibudhiska ciidamada Soomaaliya iyo sugidda ammaanka, isagoo eedeynka la duldhacay madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ciidanka faray inay markaasi ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaanada Puntland, islamar ahaantaana ay u diyaar garoobaan sidii ay isaga xoreyn lahaayeen Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa markaasi si sharaf leh ugu baaqay maamulka Somaliland inay isaga baxdo deegaanada ay kaga sugan tahay Puntland. Waxa uuna sheegay in ay sharaf u noqonayso haddii ay markaasi isaga baxaan si nabadgelyo ah deegaanada Somaliland ay kaga sugan tahay maamulka Puntland. Puntland iyo Somaliland ayaa wadaaga xuduudo, iyaga oo mararka qaarkood xuduudaha labadaasi dhinac uu dagaal toosa ku dhex maro labadooda marka ay isku qabsadaan deegaano ka kala tirsan labada dhinac. Markaana Muqdisho, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta xirtay qaar ka mid ah wadooyinka, iyaga oo ka cabanaya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gadood ka sameeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexaysa Taallada Daljirka Daahsoon iyo xarunta Wasaaradda Amniga ee Soomaaliya. Ciidamadan gadoodsan ayay wararku waxay sheegayaan inay xirteen Daljirka Dahsoon ilaa wadada dhanka Xaawataako oo ah kontaroolka ugu horreeya ee laga galo ilinka madaxtooyada. Ciidankan ayaa ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo ah qeybta 27aad. Waxa ayna sheegeen inay kasoo baxeen saldhigyadoodii, maadaama siday hadalka u dhigeen ay waayeen xuquuqdoodii ciidannimo oo ay ku lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid a ciidamada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in muddo sanad ah ay ku jireen difaacyada ciidamada, iyada oo aan wax mushaar ah aysan qaadan, hase yeeshee baarlamaanka Soomaaliya ay ka maqleen in ciidamada markaasi mushaarkooda la siiyo. Si rasmi ah looma oga in ciidamadan ay ku jiraan ciidamada ay horey u diiwaan gelisay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo ay dowladdu sheegtay in mushaarkooda ay si joogtaha u qaataan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu mar kasta sheego in dowladdiisa ay ku guulaysatay bixinta mushaarka ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaliimo Yareyna waxa ay ka farxisay mucaaradka, waxayna soo saartay go-aan ka dhan ah doorashooyinka dalka kusoo wajahan. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in dalkay ka dhacayso doorasho oo weliba wakhtigeeda ku dhacda, siday hadalka u dhigtay. Gudoomiye Xaliimo Yarey ayaa hadalkan ka sheegtay degmada Hobyo oo ay kaga qayb gashay shirweyne daafur ah oo loo dhigay dhismaha dekada Hobyo oo muddo burbursanayd. Waxaan idiin xaqiijinayaa inay Hobyo noqoto meelaha looga codayn doono oo bulshada ay codkooda ku doortaan shaqsiga ay rabaan inuu hogaamiyo oo loo soo magacaabin, ayay tiri Xaliimo Yarey. Waxay sidoo kale ka dhawaajisay in markaasi doorashada dalka ay wakhtigeeda ku dhici doonto, islamarhaantaana aysan jirin wax muddo kororsi ah. Waxaa jira walaac xoogan oo ku aadan inaan dalka doorasho uusan u dhaqaaqin 2020, 2021, islamarkaana madaxda qaranka ay doonayaan inay samaystaan muddo kororsi. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa markasta kusoo celceliya amaba ka diga inaysan doorashada dalka wakhtigeeda la dhaafin. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa markaasi si carale uga hadlay weerar lagu qaaday sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Xasan Sheekh Aadan, oo qoraal kooban soo saaray ayaa si kulul uga hadlay weerarkii loo adeegsaday qaraxyada ee xalay ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shariif ayaa weerarkaasi oo lala beegsaday guriga sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee iyagu ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu shaaciyey inuu aada uga xun yahay weerarkaasi, isaga oo tacsi u diray dadkii ku geeriyooday weerarka.
Iyo kuwii ku dhaawacmay, waxa uuna u rajeeyey kuwii halkaas ku dhaawacmay caafimaad deg deg ah. Waxaan cambaareynayaa kana tacsiideynayaa weerarkii qaraxyada ee Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayuu yidhi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa intaasi ku daray in dadka ugu badan ee uu khasaaruhu soo gaaray ay yihiin dad shacab ah oo aan ku lug lahayn siyaasad iyo dagaal. Weerarada ugu badan ee ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa fuliya dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli ku xoogan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxa ay si aqlabiyad leh u ansixiyeen mooshinkii shalay loo gudbiyey guddoonka golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku ansixiyeen mooshinkii shalay loo gudbiyey ee ku saabsan qoondada kuraasta haweenka. 134 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ogolaaday in kuraasta haweenka aan lagu darin kuwa ragga oo loo gaar yeelo doorashada soo socota, islamarkaana kuraasta hadda ay haweenku ku fadhiyaan ay u tartami karaan oo keliya haween. Waxaana arrinkaas ka hor timid 7 xildhibaan. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir guddoomiye ayaa sheegay in xeerkan oo ka mid ah xeerarkii ay gudbiyeen guddiga soo diyaarinta xeerarka doorashooyinka uu yahay mid ansax ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa gaf weyn u geystay jiritaanka iyo madax banaanida dalkeena hooye ee Soomaaliya. Donald J Trump oo la hadlayay dad badan oo isugu soo baxay magaalada Tulsa oo ka tirsan gobolka Oklahoma ayaa mar uu eed kala duldhacay gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo ayaa Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay dal aysan ka jirin nidaam dowladnimo iyo kala dambeyn, isaga oo markaas u gafay jiritaankeenna iyo madax banaanideenna. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar ay xoog badan gelisay sidii dhaliil ujeedinta xukuumaddiisa ee dhaqankaasna ay kala timid, sida uu yidhi, Soomaaliya. Inay aada ugu caanbaxday ficilada isirfaquuqa ah oo ay doonayso inay beddesho sawirka ilbaxnimada Mareykanka ayuu sidoo kale ku eedeeyey Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Donald Trump oo taageerayaashiisa la hadlaya ayaa sheegay in Soomaaliya oo ah halka ay ka timid xildhibaan Ilhaan Cumar uu yahay dal aysan ka jirin dowlad badqab la-aan oo ay xitaa ciidamo ammaanka ka shaqeeya aysan jirin. Inkastoo Soomaaliya ay xaalado adag ka jireen tan iyo markii ay dhacday dowladdii kacaanka, hadda dalka waxaa ka jirta dowlad caalamku aqoonsan yahay oo aan kumeel gaar ahayn, waxaana Mareykanku uu dowladnimada Soomaaliya aqoonsaday sanadkii 2013-kii, xilligaas oo ay shaqaynaysay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr mar oo hore ayuu madaxweynaha Mareykanka ee xilligan Donald Trump tusaale aan wanaagsaneyn usoo qaatay Soomaaliya, gaar ahaan xilliyada ay Ilhaan Cumar weerarada dhinaca afka ah ku qaado madaxweyne Trump. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkii oo aad ka daawanayseen janalka Xulashada Wararka intaas ayuu ku dhan yahay. Intaan wararkan ee wararkooda xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo doono, sidaas iyo nabadgelyo doono.